Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo markaasi koorsadeena basic computer. Sawad ogtiin, barteena Mr. Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo cashara taxana, isla markaasna uga hadlayno sida graphic design, video editing iyo sidoo kale social media marketing, kuwaas oo aan ugu talagalnay dhalinyarta xiiseynaysa ee jecel xirfadahan kala duwan ee aan soo sheegnay inay ka faa'iidaystaan, weliba hab free ay ku baran karaan, sidoo kalena hab free ay ku heli karaan dhammaan shahaadooyinka courseskaas oo dhan, iyagoo markaas ka heli doona barteena Mr. Haybe Academy. Saaxiibayaal, muuqaalkeenan maanta waa ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Waa casharkii markaas saddexaad. Wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah koorsadeenii muuqaaladii taxanaha ayaan kusoo gudbin jirnay barteena Mr. Haybe Academy ee markaasi koorsadii taxanaha ahayd ee basic computer. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa desktopku waa maxay. Desktopku waa shaashad ugu weyn ee computerka ee ka muuqata oo markaasi marka aad sa usoo shidaba aad arkayso applicationo kala duwan iyo xogii kala duwan ee kugu jira computerkaaga amba desktopkaaga, hadba saa u taqaano. Haddaba desktopku waxa uu markaasi ku siinayaa xogo kala duwan, wuxuu ku siinayaa waxyaabo badan oo markaasi aad mobilkaaga ka heli karto iyo kuwo ka fiicanba. Desktopka waxaa la dhahaa shaashadan ayaa la dhahaa, shaashadan halkan kaaga muuqato ayaa la dhahaa. Iminka markaan file explorerka galno, aan tagno qaybtan loo yaqaano desktop, halkan waxaa inoo yaala faylashii inoo yaalay, bartan ayaa inoo yaala. Marka desktopka shaashadan ayaa la dhahaa. Shaashadan ayaa waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo markaas ay ka mid yihiin faylal, applicationo, waxyaabo badan, taskbar, start menu, background wallpaper oo sawirkaa background ka muuqda, waxyaabahaas oo badan. Saaxiib yaal, maanta waxaan tusi doonaa haddaba maxaa ka muuqda desktopka. Desktopka waxaa ka muuqda iconskaas. Iconskaas waa maxay haddaba? Iconskaas waxaa la yidhaahdaa kan oo kale. Kan waa maxay? Waa icon. Kan waa maxay? Waa icon oo laakiin icon folder ah. Sidoo kale kan waa maxay? Waa icon oo markaasi Visual Studio softwareka loo yaqaano. Kan waa maxay? Waa icon, laakiin waa qayb computerka mar walba la socoto. Mar kasta oo computerka tusaale kale aad format garayso, application kaa yar waa kugu jiraa. Waxaa loo yaqaanaa recycle bin. Mobilekaaguna inta badan waa uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa recycle bin amaba bin tool oo kale. Saaxiibayaal, waxaa jira oo kale uu leeyahay taskbar. Waxa loo yaqaano taskbarku waa markaasi qaybta halkan kaaga muuqata. Halkan waxaa inoo yaala application kala duwan. File Explorerki bay inoo yaala, Braveki bay inoo yaala oo browser Kenya, kan oo casharka hore aan kusoo sharaxno, Microsoft Store, OBS Studiogan oo liveki waxa lagu galo, waxaasoo dhan bay inoo yaala. Applicationadan oo dhan waxay yaalaan qaybtan loo yaqaano taskbar. Marka intaa cad oo dhan waxaa loo yaqaanaa taskbar baa loo yaqaanaa. Start menugana waxaa loo yaqaanaa qaybtan. Tusaale ahaan oo kale windowgan haddaan saa usoo furno, qaybta halkan kaaga muuqanaysa waxaa loo yaqaanaa start menu oo applicationo badan kuugu jiraan, hadday noqoto kuwii imika aan kusoo arkayna iyo kuwo kaloo badanba ay kuugu jiraan. Background wallpaper waa sawirka halkan kaaga muuqda. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa sidee sawirkan backgroundka loo bedela oo kale. Waayo, tusaale ahaan right click baan ka siinaynaa way, kadib waxaan tegi doonaa display ama personalize. Personalize baa kaaga dhow. Personalize markaad tagto, halkan maxaa kaaga soo baxaya? Images. Sidoo kale halkan maxaa ku yaala? Background image, color, slide show, waxyaabahaas oo dhan. Marka si aan kan u bedelno, waxaan soo furan doonaa iligtire baan soo furi doonaa. Halka waxaa inoogu qoran Windows Spotlight, slide show, pictures. Marka tusaale kale haddaan doorano slide showga, waxay noo soo baxay maxay? Qaybtii markaasi sawirada ay inoogu jireen desktopkeena. Haddaan Windows Spotlight ka doorano, sawirkan ayaa inoo soo gelaya oo ah sawir markaasi inoogu jiray qaybteena loo yaqaano markaa Windowska inoogu save garaysnaa. Haddaan pictures tagnana, sawirkaas ayaa inoo soo gelaya oo markaasi desktopkeena inoo dhex yaalay. Marka halkan imika waxaa kaaga soo baxay sawirro badan oo aad markaasi soo gashan karto. Marka tusaale kale kaasaan dooranay, wuu inoo soo galay. Kanaan dooranay, wuu inoo soo gelaya. Marka sawiradaas oo dhan ayaad ka heli kartaa oo hadba kii aad rabto. Haddii imika desktopka mida ku yaalana, waxaad tegi doontaa halka ay ku qorantay choose photo, kadibna waxaad ka dooran doontaa browse photo. Click ayaan siin doonaa. Okay, tusaalahaan kale kaasaas kasoo dooranaysa, double click baan soo siinaa. Soo ujeedaan ba halkaasuu inooga soo baxaya. Marka qaabkaas ayaad markaas sawirada kugu jira ama background desktop backgroundkaaga sawirada ah aad usoo gashan kartaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idin bari doonaa maxay yihiin iconiskan, sawiradani maxay kuu sahlayaan. Sawiradani waxay kuu sahlayaan, tusaalahaan iminka applicationska mobilekaaga inta badan waxa aad ku garataa magaca maaha laakiin waa sawirka. Waayo Maskaxda bini'aadanka sawirka iyo qoraalka inta badan waxay xifdidaa waa sawirka. Muuqaalka iyo sawirkana inta badan waxay xifdidaa waa muuqaalka. Marka mar kasta oo maskaxdaada amba muuqaal amba sawir way u kala fudud yihiin marka loo eego dhinaca maskaxda, oo markaasi aad bay markaasi ugu xeel dheer tahay inay xifdido amaba aysan ilaawin waxyaabaha sawirada iyo muuqaalada. That's why marka aad u kala garatid applicationada sawiradooda, aad u kala garatid halkii aad ku kala garanayd magaca. Marka iminka tusaalahaan oo kale, haddaan iminka Adobe After Effectiga aan u baahanahay failkiisa, maxaan sameynayaa? Ma folder baan raadinayaa mise waxaan raadinayaa magac baan raadinayaa? Maya, labadaba waad ku raadin kartaa. Dee haddii aad magaciina garanaysid, magacii baad ku raadin kartaa, oo halkan iminka faylal badan noo yaalaan oo kale, dee magacii baad ku raadinaysaa. Marka siyaabaha badan ayaad markaasi u raadin kartaa. Waay, sidoo kale bal notekiina haddaan ku noqono, halkan waxaa inoo yaala noocyada ay u kala baxaan iconskan oo ah sida Google Chromekii. Google Chromekan imika isaga waa icon, kan imika waa icon, Microsoft Edge kan waa icon. Marka iconadaas oo dhan waxay kuu sahlaya inaad garato. Waay, sidoo kale shaqooyinka iconska ay noo qabanayaan waan soo sheegnay oo waxbaan ku kala garanaynaa. Taskbarku waa maxay? Taskbarku waa qaybtan oo waxaan soo dhiganaa muuqaalo calashaan applicationo, foldero aynu markaasi si muhiima ugu baahannahay oo aynaan rabin inaynu meel kale ka raadino ayaynu soo dhiganaa. Tusaalahaan imika halkan aan tegaynaa, bal waxaan kasoo eegi doonaa application. Iminka applicationkan oo kale aan right click siinaya. Halkan waxaan ka dooranaya marka halkan maxaa igu qoran? Unpin taskbar. Haddaan idhaahdo applicationkan iminka halkan u yaala, waa ka barta i yaala. Haddaan iminka idhaahdo unpin taskbar, maxaa dhacaya? Uu ka qaadmaya. Laakiin haddaan right click haddana siiyo on pin to taskbar idhaa, maxaa dhacaya? Halkaasuu inoogu soo darsamaya. Saa ujeedanba marka qaabkaas ayaa loo adeegsadaa taskbarka ama waxa loo yaqaano menu. Way, sidoo kale saaxiib yar, waxaan idin bari maanta idiin diri doonaa exercise yar oo kooban oo ah desktop waa maxay, iconsku waa maxay, sidoo kale magacyada amba sidee ayaa magaranaysa kugu sahlanaanaysaa inaad iconska folderskaaga aad ku kala garato, sideese loo soo furtaa iconska. Tusaale ahaan iminka iconkan oo kale aan rabaa, xabaddaa waa idinka faa'iideynaya. Iconkan aan rabaa inaan soo furo, maxaa siinaya? Keliya double click baan siinaya. Okay, saasuu igu soo furmaya. Kanaan rabaa inaan soo furo, maxaa siinaya? Double click baan siinaya. Okay, waaba intaaba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya cashirka wax badan ka faa'iideyn. Haddaad igu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like saar oo barteena saaxiib lagu nool noqo sidoo kale.